Bismi illahi, alxamdulilah. Anigoo ah laba xidigle Cali Maxamed Xasan, taliyaha saldhigga degmada Cadaado, waxaan rabaa inaan meeshaan ka soo gudbino shirkeennan jaraa'id. Waxa uu ku saabsan yahay inaan la wadaagno dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ku saabsan yahay shirkeennan jaraa'id kiiskii dilka ahaa ee gabadhii laga tuuray hoteelka Muqdisho, taariikhdu markay ahayd 11-dii bishii sagaalaad, abbaara 7 saac iyo bar. Kiiskaas markaan ka helay information iyo amaamiir taliskeenna guud, aan u howlgalnay si dhab ah, aan isku daynay in iyo out inaan wax ka ogaano waxa soo gelaya degmada iyo waxa ka baxaya iyo waxa ku dhex jira. Dhammaanna howlgelinay ciidamada booliska Soomaaliyeed. Waxaa noo suuro gashay 24 saac kadib inaan gacanta kusoo dhigno eedeysane Maxamed Ibraahim Cusmaan, oo ah ninka lagu eedeynayo inuu ka dambeeyey falkaas xanuunka badnaa ee ku dhimatay Xamdi Maxamed Faarax. Ilaahay aa mahad iska leh, Ilaahay aa mahad iska leh mar walba. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo xogtaas aad iyo aad informationka noo siinayey ama amiirna nagu siiyey, hadday yihiin heer guud, taliyaha ugu sarreeya booliska Soomaaliyeed, taliya xigeenka, taliyaha Galmudug, taliya xigeenka, dhammaan saraakiisha booliska Soomaaliyeed. Waxaan dareemaynaa inay taagnaayeen. Waxaan wadaagaynaa xog joogta oo saacad saacada. Waxaan ognahay dadka Soomaaliyeed oo dhan inay taagan yihiin oo taagnaayeen. Waxaan rabnaa inaan caddayno ninkaas inuu gacanta lagu hayo, sharcigana mari doono. Ama miirta labaad ee saraakiishuna siiyana ay yihiin in lagu soo celiyo sharciga oo aan diyaarad saarno, caasimadana aan geyno Muqdisho. Sidaas ayaan amar ku qabnaa, gacanta ayaana ku haynaa. Waa kan garabka bidix fadhiya. Waxaan soo qabanay 6 saac iyo 43 daqiiqo xalay ayay ku guuleysteen ciidanku. Waxaana aad iyo aad ugu mahad celinayaa saraakiishii ka qayb qaadatay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciidamada booliska oo intaa iyaguna u taagnaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadka shacabka oo macluumaadka nala soo wadaagayay iyo barnaamijyada oo xiriirka na siinayay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa saraakiisha sarsare ee naga caawinayay, nagana gacan siiyey barnaamijkaas inaan ku guuleysano, gacanta kusoo qabana ninkaas. Run ahaantii waxaan uga tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed arrinkaas xanuunka badan leh ee ay ku dhimatay Xamdi Maxamed Faarax. Allah u naxariisto ayaan leenahay, samar iyo iimaanna Allah naga siiya ayaan leenahay. Waxaana rajaynaynaa in loo marin doono sharciga Islaamka loo marin doono. Arrinkaas ayuu ninkaanuna diyaar u yahay, saaka gacanta ayuu ku jiraa. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed way murugeysneed, xanuun badan ayaa hayay. Fariista, gacanta ayaa lagu hayaa falkaas arxandarrada ah ninkii geystay. Waxaan rabnaa in intaa la wada dhaga qaado lana ogaado. Waxaan rabnaa inaan caddayno way taagan yihiin booliska Galmudug, ama meer ayaan ku qabnaa inaan taagnaano saraakiisheenuna siisay. Wax walba oo caqabad ku ah dalkan iyo dadkan iyo diintaana inaan u taagnaano oo hameen iyo maalinba aan raadino oo soo qabanno ayaan amar ku qabnaa, waa ku dhaaranay. Ma rabno inaan dhaartii aan dhaaranay ay been noqoto.
Waa qabanaynaa cid kasta oo xadgudub ku samaysa waddanka Soomaaliya, gaar ahaan gobolkan aan hadda ku joogno, gacantaan kusoo qabanaynaa insha Allahu kariim. Ma ahan meel bahalagaleena, meel dambi lagula soo dhuunto maaha, meel dad arxan laawaahu gabaad ka dhiga karana maaha. Ciidamo iyo saraakiil falgelayaa jooga mar walba, saacadood walba shaqadooda qabsanaya. Waana qaban doonaa cid kasta oo isku dayda. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan uga tacsiyeyneynaa falka xanuunka badan oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan qalbigooda wax badan gaarsiiyey. Waxaan leeyahay dulqaata oo samra, gacantana ku qabta falalka noocaas oo kalena ha laga dhiidhiyo, hana laga istaago. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad saraakiishii shaqada soo qabatay, ciidamadii howlgalay ee taagnaa. Waxaan u malaynayaa 48 saac ciidamadu heeganay ku jireen meel walba ciidanka boolisku. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaaha nagu guuleeyey. Waxay nagu suuro gashay inaan soo qabanno, Ilahay amarkiisa horta ku suuro gashay, wax walba amar Ilaahay weeye. Waxaan haynay wada shaqayn guud ee ciidamada booliska qaranka Soomaaliyeed ka dhaxaysa, saraakiisha ugu sareysa iyo askarta ugu sareysa iyo fadhi walba waa loo wada taagnaa, sargaal iyo sargaal xigeen, dabley iyo alifley waa loo taagnaa arrintan. Waxaa loogu taagnaa ciidanka booliska Soomaaliyeed ama amiir ayaan kala qaadanayna 10 saac, 9 saac oo habeennimo. Waxaa loogu taagnaa xanuunka ay leedahay arrintaas. Sidaa darteed wada shaqayn guud, dabajoog tiro badan ayaa lagu helay informationka ninkani inuu soo galay gobolkan. Kadibna waxaa dhacday in dhammaan wadooyinka la xiray, baaritaan gudahana la galay. Kadibna waxaa Ilaahay nagu guuleeyey in lasoo qabto oo laga helo magaalada Cadaado geeskeeda meel ah xalay 6 saac iyo 40 daqiiqo meelahaas. Saraakiil ka shaqaynaysay barnaamijka aad iyo aad nogala qayb qaatay way jiraan iyaguna, oo Xamar nooga timid, madaxdu noo soo direen, oo uu ka mid yahay ninka la yiraahdo Cabdisalaan Cali Warsame. Dhammaanna saraakiisha gobolku qadkay ku wada jirtay iyo saraakiisha guud intaba. Waxaan aaminsanahay marka barnaamijkaas xanuunka uu lahaa ayaa wuxuu ahaa barnaamij anugu weligay ma arkin barnaamij noocan oo kale ah, aad u xanuun badnaa, dadka dareenkiisana asaa kiciyey. Ciidamada booliskuna waa shaqadii ay lahaayeen ayay guteen. Waa la soo wada jeeday, xilli walba waa la soo jeeday, xilli walbana waa u taagnaayeen madaxdu, waana telefoon garaynayeen ama amiirta iyo informationkana waa kala qaadanaynay. Ilahay baan ugu guuleeyey insha Allahu kariim subxaana wa tacaala. Gacansano. Waxaan rabaa in la hadlo ciidamada booliska Galmudug, gaar ahaan ciidanka degmada Cadaado ka shaqeeyey. Waxaan leeyahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantii. Waxay guteen shaqooyinkan iyo shaqooyin kale oo u dhigma, waxayna taagnaayeen hameen iyo maalin, waxayna diyaar u yihiin inay gutaan shaqadan oo kale iyo shaqo ka adag iyo shaqo ka fudud insha Allahu intaba. Waxaan leeyahay halkeena ayaan kasii wadaynaa, ma dhowa xaaladdu ilaa ay noo xasisho dhammaan waddanka Soomaaliya. Dowladdiinuna waa idin og tahay wixii aad qabateen, waadna heli doontaan xaqiina insha Allahu kariim. Soomaalida waxay tahay dowlad dadkeeda waa ogtahay, dowlad ciidankeeda ayadaa og. Uma baahna hadda inaan idhaahno anagu sidaas iyo sidaas iyo sidaas. Dowladda iyo madaxda iyo saraakiishu way ogyihiin ciidamadooda. Shaqadiina hore usii wata, waad ku guuleysateen, waadna ku guuleysan doontaan. Shaqaa noo ballana insha Allahu kariim. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan kugu mahadcelinaya insha Allahu kariim.